Toddobaadkii hore ayaad markii madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland uga baaqay inay kulan isugu yimaadaan. Ha yeeshee gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku gacan sayday martiqaadka madaxweynaha, iyagoo taana sabab uga dhigay bay yidhaahdeen in madaxweynaha Somaliland aanu kasoo bixin waxyaabihii ay ku ballameen ee la xidhiiray qabsoomidda doorashooyinka. Ha yeeshee maalmo kooban kadib guddi iskood isku xulqaantay oo labada dhinac u kala dab qaadaysay ayaa waxay soo saareen go'aamo iyagoo xalow arkeen, iyagoo saddexda xisbi qaran ee Somalilandna ay si isku mid usoo dhoweeyeen go'aamadaasi, walow qaarkood ay u sibir saareen in sharciga loo eego. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa muuqanaysay isku soo dhowaansho ka dhex bilaabmay dhinacyada xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka. Haddaba maanta kulan saacado badan qaatay oo labada guddoomiye xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay la yeesheen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu helinayo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qabsamay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Kulankan oo waqti badan qaatay kadib markii uu soo dhammaaday waxa ay si wada jira u soo saareen war-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah uu helay Somnews TV, waxaana u dhignaa sidan: Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu helinaya ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan kula qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana kulankaa looga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Kulankan madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa diiradda lagu saaray in si wadajir ay hogaanka asxaabta qaranku uga wada shaqeeyaan wakhtiga ugu suuragalsan ee doorashadu ay ku qabsami karto. Laba, in saddexda xisbi qaran ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku gadaaban qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Iyo saddex, in si wada jira saddexda xisbi qaran u gudagalaan soo jeedintii odayaasha ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku waxay kulankooda iskula garteen inay wadatashi kula noqdaan xisbiyadooda, iyagoo u ballamay kulamo dambe oo arrimaha lagu sii gorfayn doono. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, islamaraantaasina lagu faahfaahiyey qodobada ay isla qaateen labada guddoomiye xisbi mucaarad iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku seexinaa afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.